Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardada sharafta leh, kusoo dhowaada cashar kale oo aan ku baranayno luuqadda Ingiliishka. Maanta casharkeenna waxa aan ka bilaabaynaa halkan. Halkan waxaa ku wada sheekaysanaya Abdi iyo Ahmed. Abdi waxa uu yidhi, "Sorry, I am late." Waan ka xumahay, waan soo daahay. Sorry, waan ka xumahay. I am late, waan daahsanahay. Ahmed waxa uu yidhi, "What held you up?" Maxaa ku xayiray? Held up waa inaad meel ku xanibanto. Marka waxa uu yidhi, "What held you up?" Maxaa ku xanibay? Maxaa ku soo daahiyey ayay ka dhigan tahay. Abdi waxa uu yidhi, "I have just had a busy morning." Waan mashquulsanaa. Jumladan marka, "I have just had a busy morning", haddii la dhaho erey erey ha loo fasiro, macno weyn ma samaynayso, laakiin busy waa mashquul, morning waa subax. I have just had, waxa aan haystay ayay noqonaysaa. Markii laysku qabto, "I have just had a busy morning", waan mashquulsanaa ayay noqonaysaa. Sorry, I am late, waan ka xumahay, waan soo daahay. What held you up? Maxaa ku soo daahiyey? I have just had a busy morning, waan mashquulsanaa. Ereygan held waa pastigii hold. Marka held haddaa aragto, waa pastigii ereyga hold. Abdi waxa uu yidhi lately, Abdi waxa uu yidhi, "Lately", ayaamahan dambe, "my mornings", subaxyadayda, "have been packed full of", waxaa laga buuxiyey, "things to do", waxyaalo la sameeyo ama waxyaalo samayn iga rabay ama waxyaalo samayn iiga baahan. Lately, ayaamahan dambe, "my mornings", subaxyadayda, "have been packed full of things to do". Packed marka waa waxa markii wax laga buuxiyo ayaa la dhahaa packed full of things to do, waxyaalo la sameeyo. I am feeling, waxa aan dareemayaa, overwhelmed, mid laga tambadiyey ama laga xoog badiyey. Overwhelm waa markii waxa kaa tambadiyaan ama kaa xoog bataan ayaa la adeegsadaa. Feelingna waa dareemid. I am feeling overwhelmed, waxa aan dareemayaa mid laga tambadiyey ama laga xoog badiyey. Lately, ayaamahan dambe, "my mornings", subaxyadayda, "have been packed full of", waxa ay ka buuxeen, "things to do", waxyaalo la sameeyo. Ahmed waxa uu yidhi, "I am sorry to hear that." Waan ka xumahay inaan maqlo taas. I am sorry, waan ka xumahay, to hear that, inaan maqlo. Hear waa maqlitaan. Hear waa maqlid. I am sorry, waan ka xumahay, to hear that, taas inaan maqlo. What do you do, maxaa samaysaa, every morning, subax walba? What do you do every morning? Subax walba maxaa samaysaa? Abdi waxa uu yidhi, "I am too tired to get up." Aad ayaan u daalay si aan u kaco subaxdii. To get up early in the morning. Early waa wakhti hore. Marka waxa uu yidhi, "I am too tired", aad ayaan u daalay, to get up, inaan kaco, early in the morning, wakhti hore subaxdii. I am sorry to hear that. Waan ka xumahay inaan maqlo taas. What do you do every morning? Subax walba maxaa samaysaa? I am too tired, aad ayaan u daalay, to get up, si aan u kaco, early in the morning, waqti hore subaxdii. I normally, sida caadiga ah, get out of bed, waxaan sariirta ka baxaa. Get out waa inaad ka baxdid. I normally, sida caadiga ah, get out of bed, sariirta waxaan ka baxaa, after 7, hal saac oo subaxnimo kadib. Why are you so tired in the morning? Subaxdii maxaad aad ugu daashay? Marka so tired iyo too tired aan hadda soo maraynay waa isku macno. Waa maxaa sidaan ugu daashay? Maxaa aad ugu daashay? Why are you so tired in the morning? Maxaa subaxdii aad ugu daashay? It's my fault. Waa qaladkayga. It's my fault. Waa qaladkayga. Haddii wax qalada aad samayso, waxaad dhihi kartaa, "I am sorry, it's my fault." Waa qaladkayga. It's my mistake. I usually, sida caadiga ah ama badanaa, go out, waxaan bannaanka la aadaa, with my friends, saaxiibaday, during, inta lagu guda jiro, the night, habeenka inta lagu guda jiro ayaan saaxiibaday bannaanka la aadaa. I get back. Get back waa soo laabasho. I get back, waxaan soo laabtaa. I get back home, waxaan guriga ku soo laabtaa, after midnight, saq dhexe kadib. Midnight waa saq dhexe. It's my fault. Waa qaladkayga.
I usually, sida caadiga ah, go out with my friends, saaxiibaday ayaan bannaanka la aadaa, during the night, habeenka inta lagu guda jiro. I get back home, waxaan guriga ku soo laabtaa, after midnight, saq dhexe habeenkii. I get back home, waxaan guriga ku soo laabtaa, after midnight, saqda dhexe kadib. Markaas ayaan guriga ku soo laabtaa. Then, kadib, I usually, sida caadiga ah, play video games, waxaan ciyaaraa ciyaaraha loo yaqaan gameska, or, amase, look at social media, ama waxaan fiiriyaa baraha bulshada. Look at waa fiirin, social media waa baraha bulshada. Until, ilaa iyo, I finally, ugu dambayntii, go to bed, aan aado sariirta, at 2, oo 8 saac oo hameennimo ah ama labada hameennimo ee gelinka dambe. I always, mar walba, wake up, waxaan soo kacaa, too late, aniga oo aad u daahay. Too late waa aad u daahid. Then, kadib, I usually, badanaa, play video games, game ayaan ciyaaraa, or, amase, look at, waxaan fiiriyaa, social media, baraha bulshada, until, ilaa iyo, I finally, ugu dambayntii, go to bed, aan sariirta aado, at 2 o'clock, 8 saac oo hameennimo. I always, mar walba, wake up, waxaan kacaa, too late, aniga oo aad u daahay. That's not good, taasi ma wanaagsana. That's not good, taasi ma wanaagsana. You should go to bed sooner, waa inaad sariirta aaddo ka hor sidii hore. Sooner, ka dhaqsa badan sidii hore. You should go to bed, waa inaad sariirta tagto, sooner, waqti hore. Abdi waxa uu yidhi, "I know," waan ogahay. Abdi waxa uu yidhi, "I know," waan ogahay. "I think," waxaan u malaynayaa, "I am addicted," waxaan qabatimay, "to my phone," taleefankayga. I think, waxaan u malaynayaa, "I am addicted to my phone," taleefankayga inaan qabatimay. Addict waa qabatimid, sida inaad darooga qabatinto oo kale ama baraha bulshada. I am sorry, waan ka xumahay. I am late, waan soo daahay. What held you up? Maxaa ku soo daahiyey? I have just had a busy morning, waan mashquulsanaa. I have just had a busy morning, waan mashquulsanaa. Lately, ayaamahan dambe, my mornings, subaxyadayda, have been packed full of things, waxay ahaayeen kuwo laga buuxiyey waxyaabo, to do, si aan u sameeyo. Lately, ayaamahan dambe, my mornings, subaxyadayda, have been packed full of things, waxay ahaadeen kuwo laga buuxiyey waxyaabo, to do, si aan u sameeyo. I am feeling, waxa aan dareemayaa, overwhelmed, mid laga tambadiyey. I am feeling, waxa aan dareemayaa, overwhelmed, in layga tambadiyey ama layga xoog badiyey. I am sorry, waan ka xumahay, to hear that, inaan taas maqlo. I am sorry to hear that, waan ka xumahay inaan maqlo taas. I am sorry, waan ka xumahay, to hear that, taas inaan maqlo. I am sorry, waan ka xumahay, to hear that, taas inaan maqlo. What do you do every morning? Subax walba maxaa samaysaa? What do you do every morning? Subax walba maxaa samaysaa? I am too tired to get up, aad ayaan u daalay si aan u kaco. I am too tired to get up, aad ayaan u daalay si aan u kaco. Early, wakhti hore, in the morning, subaxdii wakhti hore. Early in the morning, subaxdii wakhti hore. I am too tired, aad ayaan u daalay, to get up, inaan kaco, early in the morning, wakhti hore subaxdii. I normally, sida caadiga ah, get out of bed, waxaan sariirta ka tagaa ama sariirta ka baxaa, after 7, hal saac oo subaxnimo kadib. After 7, hal saac oo subaxnimo kadib. Why are you so tired in the morning? Maxaa subaxdii sidan ugu daashay? Why are you so tired? Maxaa aadka ugu daashay, in the morning, subaxdii? It's my fault, waa qaladkayga. It's my fault, waa qaladkayga. I usually, sida caadiga ah, go out with my friends, saaxiibaday ayaan bannaanka la aadaa, during the night, inta habeenka lagu jiro.
I usually, sida caadiga ah, go out with my friends, saaxiibaday ayaan bannaanka la aadaa, during the night, inta habeenka lagu jiro. I usually, sida caadiga ah, go out with my friends, saaxiibaday ayaan bannaanka la aadaa, during the night, inta habeenka lagu jiro. I get back home, waxaan guriga ku soo laabtaa, after midnight, saqda dhexe kadib. I get back home, waxaan guriga ku soo laabtaa, after midnight, habeenka saqda dhexe kadib. I get back home, waxaan guriga ku soo laabtaa, after midnight, saqda dhexe kadib. Then, kadib, I usually, sida caadiga ah, play video games, video game ayaa ciyaaraa, or look at, amase waxaan fiiriyaa, social media, baraha bulshada, until, ilaa iyo, I finally, ugu dambayntii, go to bed, aan sariirta aado, at 2, 8 saac oo habeennimo. I always, mar walba, wake up, waxaan soo kacaa, too late, aniga oo aad u daahay. I usually, caadi ahaan, play video games, waxaan ciyaaraa video games, or look at, waxaan fiiriyaa, at social media, baraha bulshada, until, ilaa iyo, I finally, ugu dambayntii, go to bed, aan sariirta aado, at 2, 8 saac oo habeennimo ama labada habeennimo. I always, mar walba, wake up, waxaan kacaa, too late, aniga oo aad u daahsan. That's not good, taasi ma wanaagsana. That's not good, taasi ma wanaagsana. You should go to bed, waa inaad aaddo sariirta, sooner, sidii hore si ka dhaqso badan. You should go to bed, waa inaad sariirta tagto, sooner, waqti hore. I know, waan ogahay. I think, waxaan u malaynayaa, I am addicted, waxaan qabatimay, to my phone, taleefankayga. I know, waan ogahay. I think, waxaan u malaynayaa, I am addicted, waxaan qabatimay, to my phone, taleefankayga. Casharkayagii halkan ayuu ku egyahay maantay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Fadlan casharada ka faa'iidaysta, asxaabtiinana la wadaaga, videogana like saara, kanaalkana haddiina nagu soo biirin nagu soo biira. Haddaa wax su'aala ka qabto casharka, mar walba commentiga noogu qora, insha Allah waa ka jawaabi doonaa. Waana mahadsan tihiin. Thank you so much.